Meel walba aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC. Xilliga tan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Daqiiqada warka hawada ku jiro anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan Wiile ayaa idin warami doona. Qodobada warkana kuwooda ugu door koran waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhigay dibudhiska madxafka qaranka oo kamid ah goobaha danta guud. Madaxweynaha Somaliland oo furay bandhiga sideedaad ee caruusanadeedka caalamiga ah ee Somaliland. Taliska ciidanka xooga dalka oo sheegay inaan xabsi la geen doonin shabaabkii lagu qabto howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Shirka looga hadlayo ka qaybgalka haweenka ay hanaanka dib u eegidda geedi socodka dastuurka oo ka furmay magaalada Boosaaso. Xukuumadda Somaliland oo soo dhaweysay heshiiskii laga gaaray colaadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool iyo degmada Taleex. Hagaag, qodobadii warka kuwooda ugu doorkaroon ayaa daawateen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan. Nasiino kadib waan isku soo laabaneynaa. Markan dhanka qadarada adeega bulshada ayaan aadina. Mar kale wacanoo wanaagsan, kusoo dhawaada hordhici iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska madxafka qaranka, kana mida goobaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan Muqdisho inoogu diyaarisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay dibudhiska xarunta madxafka qaranka oo kamida goobaha danta guud ee dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey in dadka Soomaaliyeed aysan sugin gacmo shisheeye oo u dhisa dalkooda, ee taas beddelkeeda ay isku tashadaan una istaagaan ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in fikirka Isxilqaan uu hadda ficil isu bedelay oo madxafka qaranku uu yahay xaruntii labaad oo shaqada dhismaha ka bilaabatay, ayadoona dib u dhiska tiyaatarka uu meel wanaagsan marayo. Gudoomiyaha guddiga dhismaha madxafka qaranka ahna wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Cashuur Xasan ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshaha dib u dhiska madxafka qaranka lagu dhammaystirayo sanadka soo socdo.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabadii dhagaxdhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmaheena ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 4000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka go-an tahay inay maskax, maal iyo muruqba ku bixiyaan barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiis. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeennu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahda aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa furay bandhiga sideedaad ee carwo sanadeedka caalamiga ah ee Somaliland.
Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa warbixinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray furitaanka xafladda carwada caalamiga ah ee sideedaad ee ganacsiga Somaliland. Waxaana carwada ganacsiga soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madax ka kala socotay golayaasha kala duwan ee dowladda Somaliland, saraakiil ka socday safaaradaha Somaliland ku yaala, madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaha waaweyn ee dalka iyo kuwa dhexeba, dhallinyaro, waayeel, aqoon-yahan iyo martisharaf kala duwan. Wareyna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Somaliland, isagoo faahfaahiyey waxyaabaha dal kastaaba uu ku horumari karo. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland dhammaanba hambaliyeeyey ganacsatada reer Somaliland, isagoo sheegay inay soo dadaaleen, islamar ahaantaasna ay mudan yihiin in la bogaadiyo lana hambaliyeeyo.
Isla helo, isla jaan qaadaan faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkado abuuray, iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoon insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaadhay maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, kudashada way gudayihiin. Leenahay aqoonyahan waaya araga oo xaaladaha 27-ka sannadood dhexdooda ka soo baxay, oo wax isbaray, oo caalamkao dhan maray, oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaa la jeeday. Taa iyada canaantoo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon, ay la jaan qaadaan labada kale oonu taana isugu tagno. Haddii dowladdu hogaamintii naga xumaato, labada kale socon maaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu iftiimiyey waajibaadka laga rabo ganacsatada Somaliland.
Geesta kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee Somaliland Maxamed Shukri ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay carwadani u leedahay dhammaanba ganacsatada reer Somaliland iyo bulshaweynta reer Somalilandba.
Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Somaliland mayna ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh. Ugadii ma nino tallaabo sharciyaanu qaadayna ma odhanayno, laakiin ninka sidaa ayaa la dhacdadan xumaynaya, kalsoonideedana wuu luminaya. Ha la ka helo qiimo dhimistii aynu ballan qaadnay oo muwaadiniintu ay ka markhaati furaan, idinkuna waxaa heshaan waxaa ogahay qaar waxaanay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka isaga daba maray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ku hadlayey afka shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo DP World, waxayna yidhaahdeen:
Filayaa in aan intaa ku joogin aan tayo wax u samayno, dadka wax curinayaan ay waxyaabo fiican ay curiyaan oo aan tartan ku galno oon caalamka ka iibgeyno.
Ganacsigu waa muraayadda laga dheehan karo horumarka uu.
Una insha Allahu tacaala inoo furayo ganacsatadana waxaan leeyahay fursad bay u tahay in la ogaado ganacsiga aad soo bandhigteen.
Ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commission heli doonaan. Adeegga labaad ee lagu talagalay dhalinyarada waxa weeye dhalinyarada jaamacadaha.
Waxaanaanu u dhiirigelinaynaa goor walba ama sponsor uga noqonaynaa Dahabshiil ahaan inaan ku dhiirigelino ganacsatada.
Bandhigani inta uu socdo waa markii ugu horraysay ee aanu macaamiisha iskala soo baxno aagga shaqada. Waxaanu la wadaagi doonnaa oonu la fadhiisan doonnaa oonu u faahfaahin doonnaa oonu dareenkooda iyo rabitaankooda adeeg aanu la qaybsan doonnaa.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wafdigii uu hogaaminaya guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maalmahan uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa ka ambabaxay magaaladaasi, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyay dhexdhexaadintii ay u tageen magaalada Kismaayo.
Warbixinta warkan wariyahayaga aalaaba halkaas kasoo warama Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa halkaas kasoo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayay maanta wafdigaasi dib uga ambabaxeen magaalada Kismaayo. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka ayaa ku sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona gudoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Mudane Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in Jubbaland ay si weyn ugu faraxsanayd joogitaanka ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo gudoomiyaha aqalka sare iyo wafdigiisii.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha kale labada aqaloo kula socda ee dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad maalmo nala joogteen, haddana aan idin keeno madaarkii adinkoo u ambabaxaya magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho oo fadhigiina ahaa. Insha Allahu waxaan idinku sagootinaynaa sidaan idinku soo dhaweynay qalbi iyo gacmo furan iyo niyad israacsan. Haddana waxaan idin leenahay Ilaahay gurigiina nabad idinku geeyo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyey maamulka Jubbaland soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo talooyinkii ay isdhaafsadeen inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona shacabka magaalada Kismaayo ku bogaadiyey inay yihiin kuwa nabadda jecel.
Waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dowladdan, waanu wada hadalnay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada. Waxaan kaleen la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaanu ka ogaano dowlad goboleedkan oo aan ka helnay. Waanu ka helnay, dhammaantood way nagu waafaqeen.
Shirka ka socday magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ahaa mid labadii maalin ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayeen bal waxaa kasoo bixi doona, maadaama tani ay ahayd booqashadii ugu horreysay oo golaha aqalka sare ee dalka ay ku imaadaan maamul goboleedkii ugu horreeyey. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaan xabsi la geen doonin shabaabkii lagu qabto howlgalka ciidanka ay wadaan kadib dilkii saraakiishii qaybta 12-ka Abriil. Shirkan jaraa-id ay maanta wadajir u qabteen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay isla afgarteen in ruuxii ka tirsan Al-Shabaab lagu soo qabto howlgalan xabsi la geyn doonin. Ciidamada milatariga ayay fareen in dulqaad iyo naxariis midna aysan u muujin, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen shakhsiga ka tirsan Al-Shabaab ee lasoo qabta oo ay ciidamadu toogan doonaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya xarakada Al-Shabaab lala dagaalami doono, waxaana uu sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay u taagan yihiin laynta dadka birmageedada ah, mana ahan ayuu yiri mid la aqbali karo.
In dadka nabaddiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal bacan ee naga dhexeeyo oo la iska celinayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydka u ah ama bermageedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ay shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee carruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabiyeelayn aysan jirin, in la iska celiyo. Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin Ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxanlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay.
Geeska kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay wixii hadda kadib in xubnaha ka tirsan xarakada Al-Shabaab laga qaadi doono tallaabo adag, maadaama ay dilaan ciidamada iyo saraakiisha dowladda, hase yeeshee aysan jiri doonin, ayuu yidhi, sabab xabsiyada loo dhigo, sida uu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliya. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabay ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno. Ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli Khamiisteena kasoo gudubnay taliyihii iyo abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil lagu dilay qaraxii ka dhacay deegaanka Dhanaan ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana aaskii saraakiishaas uu ka qayb galay. Taliya Indha Qarshe waxa uu ku sheegay in ay la dagaalami doonaan xarakada Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa Garowe kasoo diray.
Halkan waa duleedka galbeed ee Garowe. Dadweynahan isu soo baxayna waxay soo dhaweynayaan musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo u taagan madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019.
In aan soo dhaweeyo oo aan ka qayb qaato soo dhaweyntiisaan weyn oo maanta aadka u qurux badan. Musharaxa haatan la soo dhaweynayo horta waa nin dhallinyaraa, maasha Allah. Waxaan ka filayaa waxyaabo badan ay ka mid tahay arrimaha dhallinyarada, wax kasta oo waddanku uu u baahan yahay. Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay mas-uul danaha Puntland oo dhan maamuli kara.
Musharax Asad oo dadweynaha soo dhaweeyey kula hadlay barxadda iyo hoygiisa Garowe waxa uu u mahadceliyey dadweynaha u soo banbaxay soo dhaweyntiisa, isagoo sheegay inay tani uga dhigan tahay guul hordhac ah.
Garowe ha noolaato, Garowe ha noolaato, ha guulaysato, Nugaal ha guulaysato. Uma qalantaan meeshaa taagan tihiin. Waxay muujinaysaa farxad, waxay muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa jaceylkaa Puntland u qabtaan. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Waa idin joogaa, xafladodan baa qabsanaynaa, waa is waraysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay khayr hadin sidii waana sharafteen, Allah idin sharfo. Guulaysta insha Allah, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Siciid Cabdulaahi Deni oo olole ku maraya deegaanada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo. Warkan wariyahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka soo dhoweeyey mid mid u gacan qaaday. Soo dhoweyn kadib, musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashii lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay in Gaalkacyo ay tahay xuduntii Soomaaliya, amnigeedana uu wax ka qaban doono.
Baa waayo aragnimada aan soo qaadanna waxaa ka mid ah, maanta dadkeennu wuxuu u baahan yahay noloshu haysta nolol ka duwan. Waxaan inii ballanqaadayaa gobolka Mudug nabaddiisa iyo walaalnimadiisa inaan wakhti badan geliyo oo habeenno badan u soo jeedno haddii Ilaahay igu guuleeyo. Horumarka Gaalkacyo ninkii loo tilmaamaya aniga maahi. Horumarka Mudug ninkii loo tilmaamaya maahi. Horumarka Puntland ninkii loo tilmaamaya maahi. Nin dalkan goobjoog u ahaa baan ahay. Nin dadkan waxay soo qabteen iyo waxay soo qabsadeen og baan ogahay. Meelaha ay ka liitaan nin og baan ahay. Waxaan rajaynayaa ummadda intaan ballaarka la eg ee halka isugu soo baxday iyo inta maqan waxay raadinayaan waa nolol, waa horumar, waa dhaqaalahoodoo kubca, waa amni ay ku seexdaan, waa waxtar ay ka filaan dawladdooda. Wax badan muddo badan baa taagnaydeen, wax badan kama sheekaynayo, laakiin wakhtiyo dambana waa isu kaaya hareen. Laakiin waxaa inii sheegayaa inaan anigu nin reer Mudug ahay. Mudugna maanta waxaa ugu weyn, mashaariicda ugu waaweyn waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale, waxay u baahan tahay jidad, waxay u baahan tahay dekado. Hadda waxaa ogaataan, kaabaha dhaqaaluhu ma aha dekadaha iyo jidadka. Markay ahayd dadka in la maalgeliyana dadkii ka shaqayn jiray baan ahay. Maanta way u caabboon tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dekadaha in la kordhiyana nin u taagan baan ahay. Ganacsiga magaaladan iyadoo dadka ganacsatadu ka baqaan baa mashaariicdii ugu horreeya halka ka hirgelinnay. Waxaan rajaynayaa anigii saaxiibbaday inaan dadaal badan ku soo bixinno inay Gaalkacyo magaalo dadku ku noolaan kara noqoto. Waxaan rajaynayaa fuleexantiis ma mooga, warar baan iila soo gudbiyey, laakiin waxaan inii sheegayaa tartanku waa hoolka Garoowe. Cajalada la jarjaray tartan ma aha. Madaxweyne Gaas anaa ka reer Mudugsan horta aniga isaga. Hadda meeshu ka yimaadeena waa taqaanaan. Marka anaa ka reer Mudugsan, anaa uga leexa jeclo badan, anaa rajaynaya inaan mustaqbalkiina dhiso sidaan hore u dhisi jiray. Waxaan rajaynayaa codkiinna inaad isiisaan.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha gobolka Mudug ee ka qayb galay soo dhoweynta musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madasha ka soo jeediyey haddala soo dhoweynu badan.
Waxaan kugu taageeraynaa khayr hadday kuu tahay oo aad dalka iyo dadka khayr u tahay, Allah kuu fududeeyo, meel dhow Allah kaa siiyo, waxaan la filanayn hel. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa Gaalkacyo, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waxay qorraxda u dhooban yihiin waa rabitaan madaxweyne dhibta maanta joogta ka saara Puntland.
Waxaan ku aadnaa inaan ku soo dhowaynno, ku taageerno, ku garab istaagno. Haddaad soo baxdana waxaa noo qorshaysan insha Allah si reer Puntlandnimo ah inaan kula shaqayno. Hadda doorashadana sidii odaygii hore iiga horreeya uu sheegay, 66 iyo rag iyo ragow rag iskarow iyo magaalo madaxda weeye.
Musharax, soo dhowow magaaladii Gaalkacyo, gobolkii Gaalkacyo. Dadkii reer Mudug waa ku sugahayeen, isbeddella waa sugahayeen. Kii Allah xilka ku guuleeya noqdo noqo. Wax badan baa lagaa rajaynayaa. Kollay nin wax badan og oo dalka joogay oo aan dabadda ka imaan oo xilal ka soo qabtay baa tahay.
Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow deegaan lagaa jecel yahay, ku soo dhowow ummad kuu daalanayd maanta ilaa iyo saaka 4 saac kuu taagnayd qorraxda, ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Shirka looga hadlaya ka qaybgalka haweenka hanaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Boosaaso. Warkan Boosaaso waxaa kasoo diray Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Dallada daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Bunsa oo kaashanaysa ururka haweenka Waawa ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan looga tashanaya ka qaybgalka haweenka geedi socodka dib u eegista dastuurka. Haweenkaas ayaa su-aalaha ay qabaan ku biirin doonaa hanaanka dib u eegista dastuurka dalka, wuxuuna socon doonaa muddo 2 beri ah. Seynab Ayaanle iyo Xaawo Cali Jaamac oo ka mid ah guddoonka ururka haweenka Waawa Ayaa sheegay in haddii la heli lahaa dastuur dhammaystiran aysan dhacdeen cid isqabsata, iyagoona haweenkaasi ugu baaqay inay fikrado ku darsadaan dhammaystirka qoraalka dastuurka.
Laakiin haddii dastuurkaa la hirgelin lahaa oo la dhammaystiri lahaa, wax isqabsada iyo wax wax isku qabta ma aysan jirin. Nin waliba dariiqa uu leeyahay buu raaci lahaa, nin waliba waxa uu ku qaldan yahay iyo waxa uu ku saxan yahay buu kala garan lahaa. Marka waxaan leeyahay, annaga waxaan taageeraynaa PUNSA dadaalka ay maanta wado oo ah in dastuurku dhammaystirmo, in caqabadaha haysta oo hortaagan dhammaystirkiisa laga leexiyo. Waa la yaqaanaa waxay yihiin, wax la garan waayey maaha, waa wax la og yahay oo lagu talagalay oo caqabadahoo la hordhigay in laga daayo baan soo jeedinaynaa. Dastuurku dhammaystirno, ummaddu wixii dulmani xaquuqdooda ay helaan. Intaas baan soo jeedinaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi wakhtigooda hala siiyo, jaaniskooda hala siiyo. Maanta afkiina aa ku cilbeelaysaan wixii aad tabanaysaan iyo wixii aad isleedihin haween waa ka maqan yahay, idinkaa laydinka rabaa inay ka timaado. Nimankan waa adeegayaal, waynoo adeegayaan. Innaga waxaa la rabaa inaynu waxa aragtideenna ah, weliba jiilka yar oo soo socda oo mustaqbal ka rajaynaya nolosha Soomaaliya, waa inay afkooda furtaan oo ay ku hadlaaniin wax alla wixii ay isleeyihiin distoorka laydinkuma darin. Hadda qayb Puntland ma joogno, waxaan ka hadlaynaa soomaalinimada guud ama ka Puntlandba. Distoorka miyaynu la soconnaa? Intiinaa wax akhriya waa yaryihiin, maba danayno, uma haysano inuu mustaqbalkeennii sida caruurteennu mustaqbalkeenna u tahay inuu distoorku u yahay mustaqbalkeenna. Sidaa darteed waxaan idinku waaninayaa qof walbo idinka mida waa inuu haysto nuqul dastuurka Puntland iyo nuqul dastuurka federaalka.
Gudoomiyaha dalladda PUNSA Faysal Axmed Warsame waxa uu sheegay in haweenka ay tixgelin gaar ah ay ku leeyihiin dastuurka, loogana baahan yahay inay ku darsadaan fikradahooda iyo weliba talooyinka ay qabaan.
In aan maanta u joogno ka qaybgalka haweenka oo ra'yigiina loo baahan yahay. Waan dareemi karnaa dastuur waa heshiis bulsho. Waxaa wax kule haweenka, waxaa kule dhallinyarada, waxaa kule qeyb kasta oo mujtamaceena ka mida, gobol kasta iyo degmo kasta ha joogaan. Qof kastana ra'yigiisa ayuu ku darsanayaa wixii ay la tahay iyo waxa uu ka qabo, laakiin ma aha in koox ama qolo gooni ay leeyihiin. Haddana tanaan u fadhino ma aha tii siyaasiyiinta, waa tan bulshada qeyb ka mida oo ah haweenka aragtidooda in lagu daro, la ururiyo. Waanan filayaa inaad qeyb weyn ka qaadan doontaan, ra'yigiina iyo talooyinkiinana aan qaadi doono insha Allah haddii Alla idmo. Ay noqon doontaana in waqtiga yaroo la wada joogo iyo berritaba in aragtidiina aad ku darsataan, ayna noqoto wax aad qeyb ku leedihiin. Dastuurkana cid gooni uma laha. Dabada qabsataan, kula xisaabtantaan, dooda qeybtiina ka gashaan, ay noqoto inaad noqotaan dad qeyb ka ah.
Si kastaba ahaatee, dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa dadaal ugu jirta dhammaystirka dastuurka iyo weliba in shacabka la fahansiiyo dastuurka, waxaana qorshuhu yahay in Boosaaso inta ay joogaan lagu qaban doono kulamo kale oo ay la yeelan doonaan dhallinyarada waxgaradka Boosaaso si looga wada tashto dhammaystirka dastuurka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay heshiiskii laga gaaray colaadihii ka dhacay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Taleex. Warbixinta warkan waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa halkaas ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ugu horreynba bogaadiyey soo afjaridii colaadda deegaanka Taleex, isagoona ammaanay doorkii fiicnaa oo ka qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood.
Soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabaddeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aad u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gebagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gebagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen.
Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada, insha Allah, sababtoo ah waa dadkaygii iyo waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay beelaha walaalaha ee heshiiskooda ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona faray inay ilaaliyaan nabadda.
Heshiisiiyey Jigjiga oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay Tataleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badan u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa nabadda, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato. Iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, wixii dhintayna Ilaahay ka samaysiiyo. Dadaan tiro yarayn ayaa ku dhintay, waanu garanaynaa xanuunka ay caa'ilooyinkii iyo dadkii ay dadkaasi ka baxeen, laakiin haddii aan la aqbalin mar kasta way ka sii badnaanayaan.
Ugu dambayntiina wuxuu shacabka Somalilan ku ammaanay sidii taariikhi ahayd ay madaxweynaha Somalilan ugu soo dhoweeyeen socdaalka uu ku marayey gobollada bari ee Somalilan.
Kasta socodkaa dheeraa ee midaynta ee Somalilan ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Somalilan, Somalilan baa kala qaybsan. Waxay dadka Somalilan ee gobol kasta iyo degmo kastaa caddeeyeen inay ummadda Somalilan isu bog iyo beer kacayso, madaxweynahoodana si aan kala har lahayn ayay u soo dhoweeyeen meel kastay aanu joognay iyo meel kastuu tegeyba, looma kala hadhina.
Waa Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takaar ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay isimada gobolka Mudug, nabadoonno, aqoon-yahano, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug.
Musharaxa madaxweyne Maxamuud Cabdi Axmed, madaxweyne soo dhowow, soo dhowow. Dadka halkan fadhiya waa Puntland, waa dadkii Puntland. Gaalkacyo qabiil malaha gaar, sacabo buran baan kugu soo dhoweynaynaa. Dadkaagii weeye iyo dalkaagii.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha Huruuse. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, musharax madaxweyne soo dhowow. Xilkaa u tartamaysana insha Allah Allah kuu guuleeyo. Saa u sheegtay Puntland waa ilaa Xaabo ilaa iyo waxay haddii Ilahay ku idmaayo Gaalkacyo weeye.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow hadafkaaga iyo himiladaada. Waxaad ku soo dhowaataa Puntland oo nabada, magaaladii Gaalkacyo oo nabada, oo dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee halkaa ku noolaa ay maanta kuu heelan yihiin, maanta dhaqoraxda kuu taagnaayeen, hadda ay kuu heelan yihiin, hareerahaaga gabran yihiin, hadafkaaga iyo himiladaada ay kugu soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow, nasiibkaabaa qabtaa. Rag badan baa loolanka ku jira oo maantay ama halkaan yimid ama aan weli imaan ama carro kale ma aragtay aanu ka maqlaynay.
Madaxweyne soo dhowow, waa ku sugaynay, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timid, qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo, kalsooni, intaad jeceshahay baanu kula jecellahay, intaasna waa kugu soo dhowaynaynaa. Salaan bacdigeed, Gaalkacyo markaan waa isku mid, Xaafado magacyay kale leedahay maa, laakiin isbaara waa dhammaatay, qalbi ahaan waa u dhammaatay, dhigiddu waa u dhammaatay, colaaddii waa gebagabowday, Gaalkacyo waa nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, kusoo dhowow baan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse.
Iyo ujeeddada aan u socdana waxaa weeye isbeddel dhab ah oo ka dhaca Puntland. Wuxuun ma yimaadaan, ciidanna ma imaanayaan haddii aan gudaheenna aanan ka abuuran, aanan ka keensan wixii wax beddeli lahaa. Ninkii sugayow oo dariimka ama fakarka noocaasa ku jira intay dad waxu yimaadaan oo kor looga yimaado maamula ka shaqeeya, ha sugunina. Waa in waxay ka imaanayaan innagay naga imaanayaan, carruurteenay ka imaanayaan, kuweenna warroon bay ka imaanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan dareenkeenu ahaadaa mid ku dhisan isbeddel samayn kara. Kaas waxa weeye. Marka aniga markaan arkay waddanka, waxaan joogay 2 sanaan joogay, waxaan soo arkay waxyaabo fara badan oo igu dhaliyey inaan falka noocaana aan sameeyo, adiguna ay la qaybsataan. Anigu marka hore aan fakarayey baan talada lahaa, laakiin dhammaystirkeeda waxaa iska leh idinka meesha fadhiya iyo kuwa inaga maqan.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Gaalkacyo.
Dhinaca kalena musharax madaxweyne Daahir Mire Jibriil ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabduqaadir Washington ka waramay.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Daahir Mire Jibriil oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Musharax Daahir Mire Jibriil ayaa markuu soo degay waxa uu salaana dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kula hadlay shacabweyne aada u tiro badan oo qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ee ka qayb galay soo dhoweynta musharax Daahir Mire Jibriil ayaa madasha ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan.
Waxaa la yidhahdaa Daahir Mire Jibriil waa ninka oran karo waa ugu mudan yahay markaan u eego musharaxiinta ee maanta u taagan Puntland, hadday noqoto xag taariikhiyan, hadday noqoto xag khibrad iyo hadday noqoto xag aqooneedba.
Waxaa weeyaan waxaan leeyahay soo dhowow musharax, waddankaagii, dalkaagii, dadkaaga ku soo dhowow. Annaga waxaan rabnaa musharax Soomaalida oo dhan midaynaya oo isku wada mida oo dadka wax u qabtaya dalka. Dadku waa u baahan yahay waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Bishaaro. Waa soo dhaweynaynaa Daahir, waxaan leenahay soo dhawo waa leenahay.
Waxaan u taagannahay rabitaankiisa iyo soo dhoweyntiisa haddaanu nahay bulshada reer Puntland Mudug.
Soo dhowow waan leeyahay dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Daahir Mire Jibriil waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Shacabka reer Gaalkacyo ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey musharaxooda mudane Daahir Mire Jibriil, 114-kan ku salaamaynaa, abaalkiinana Ilaahay baa celin kara. Daahir wuxuu haystay shaqa UN-ka ah oo qofka ugu mushaar badan Soomaaliya ah. Wuxuu ka doortay inuu idinka nii shaqeeyo haddaad u idmataan.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta badan oo qaaliga ah oo haddaad tihiin reer Mudugow oo laydinka bartay oo aad ku soo dhowayseen musharaxa ee Daahir Mire Jibriil.
Ilaahay labadii caano iyo baruurba ha nooga dhigo asaga iyo kuwa kaleetoo musharaxiintaaba. Waxaan leenahay kii ku soo baxa khayr Alla ha nooga dhigo, ha la guulaysto. Daahir ku soo dhowow Gaalkacyo.
Mudane musharax, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo dhammaystiran oo aan kala harin oo u heelan soo dhowayntaada iyo bogaadintaada.
Musharax Daahir Mire Jibriil oo mahadcelin kadib khudbad u jeediyey dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay haddii uu xilkaasi ku guulaysto inuu dib u soo celin doono haykalkii dowladnimo ee Puntland.
Iyo saxaafad iyo cid walba, nabadoonno, inaydnaan u kala harin inaad halka igu soo dhowaysaan magaaladatan Gaalkacyo Waa magaalo taariikh weyn leh. Magaaladaanu waa magaalada taariikhi ah, waa magaalo aan odhan karo Soomaaliya siyaasaddeeda iyo halgankeeda 150kii sano oo tegey waxay uga jirtay meesha ugu horraysay uga jirtay. Qayb kooban baan halgankaas Puntland, gaar ahaan magaalada tan iyo gobolkan Mudug, ay soo galeen ama soo mareen. In yar baan ku leeyahay, 40 sano ayaan ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha anigu aan rabo in reer Puntland aynu u qabanno, si wada jira ugu qabanno. Ma aha waxyaabo aan leeyahay dadkiina ka horreeyey baa khalday ama maxaan ku idhaahdaa waa la hor istaagay. Waa waxyaabo wada jirkeenna aynu ku qaban karno. Anigu uma imaanin halkan inaan xil soo doonto, umayna imaanin halka kan inaan run ahaantii aan idhaahdo madaxweynaan rabaayo madaxweynaha lay doonto. Aniga dadka reer Puntland oo aan kala har lahayn ayaa iga codsaday in aan u baahanahay inaan naftayda inta ii hartay inaan u hubeeyo oo intii aan halgan soo maray aan ku dhammaystiro Puntland, aqoontayda iyo waxaan garanayo inaan u hubeeyo Puntland.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda dhalinyarada Puntland ayaa Qardho waxay ku qabatay tobabar ku saabsan baahinta horumarinta siyaasadda dhalinyarada Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa Qardho kasoo dirtay.
Kulankan oo ka dhacay degmada Qardho waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay baahinta siyaasadda dhalinyarada Puntland iyo sidii dhalinyarada ay door muuqda ugu yeelan karaan siyaasadda oo dhowr jeer la horgeeyay baarlamaanka Puntland, dhowaana dib u eegis lagu sameeyey, sida uu sharaxayo Cabdi Muuse oo ka socday wasaaradda dhalinyarada Puntland.
Hadda waa daahfur iyo bilow in dhallinyaradu ay ogaato in siyaasaddii ay soo dhammaystirantay. Laba jeer baa siyaasaddan golaha baarlamaanka ay martay. Mar waxay ahayd 2011 markii siyaasaddaa la sameeyey, baahiyo badan oo hadda jira waagaa ma jirin. Marka waxaa sababay in dib eegis lagu sameeyo xilliyadii hore dhallinyarada baahidii ay qabtay iyo waxa ay dareemayeen in badan hadda waa laga gudbay. Hadda waxaa jira baahiyo badan oo dhallinyaradu ay dareemayaan aan waagaa jirin. Marka siyaasadda shantii sanaba marbaa waxaa la sameeyaa dib eegis lagu sameeyaa.
Kulankan qabsoomadiisa oo ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada Puntland iyo dalada Mudan ayaa intiisa badan lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ka qaybgalayaasha kulanka lagu casumay ayaa iskugu jira ardayda jaamacadaha, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada degmada Qardho. Cabdiraxmaan Saleebaan oo ka socday dalada Mudan ayaa ka hadlay fursadda dhalinyaradu ay haysato maanta.
Siyaasad marka la leeyahay horta waa document, waa wax sharci ah, soo maaha? Waa wax policies dhalinyarada loo dejiyey. Bilowgeedii iyo abaabulkeedii 2011kii buu soo bilowday, ilaa 2011kii baa lasoo waday. Wasaarado badan iyo hay-ado badan baa ka soo qayb qaatay diyaarinteeda. Waxaa kaloo ka soo qayb qaatay ururada bulshada rayidka ah. Karkaar wax badan baa la yimid, fikiradooda iyo aragtidooda la arooriyey, dhalinyaro badan xaggaa lagu casumay. Yacni process dheer bay soo madhay. Hadda ka hor, 5 sano ka hor, waa la ansixiyey oo waa la approve gareeyey, wayna shaqaysay shantaas sano. 5 sano kadib marka waxyaabihii waagaa ku jiray oo baahiyaha mudnaanta lahaa marka dib ha loogu noqdaa la yidhi, dib ha loo fiiriyo siyaasaddii. Dib baa loo fiiriyey, waa la furay, waxbaa lagu dardaray, haddana waa la dhameeyey. Markaa kadib bay waxay madhay processkii caadiga ahaa oo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Marka way soo dhammaatay, madaxweynuhuna wuu soo ogolaaday. Sidaa darteed.
Axmed Muuse Cali oo ka socday dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Kennedy, qaar ka mid a dhalinyaradii ka hadlay kulanka ayaa soo bandhigay caqabadaha ka haysta in dhalinyaradu ay door ku yeeshaan siyaasadda.
Way muhim dhalinyaradu doorkooda iyo siyaasadooda iyo inay qaataanin, walow Gaab badan jiro intii la filayay aysan weli la gaarin, oo daladaha gobolada ka dhisan, dalad guud oo midaysa baa jidha, ururo madax bannaan oo daneeyaasha ama aan dawliga ahayn baa jira. Weli awooddii dhallinyarada iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo maamulka intii la rabay inay ka qayb qaataan kama aysan qayb qaadan.
Runtii muhiim bay noo tahay inaan baranno siyaasadda dhallinyarada, markaadna aad doodka keentaan wixii ka dhiman, wixii aad ku daraysaan, wixii aad ka reebaysaan iyo talasiinta marka aad sii doontaan markaad aragtaan baan rajaynaynaa insha Allah inaad ku wada qanacdaan insha Allah.
Tuulo, magaalo, gobol, degmo, intaasoo dhan. Maxaa yeelay intaa haddayna gaarin oo ay meel keliya ku afxiran tahay, xoogaa waxaa moodaysa inaan transparent jirin.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Iskudubaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay qalab casri ah oo dhowaan wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ay soo kordhisay. Warkan halkaas waxaa kasoo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley ayaa waraysi gaar oo uu magaalada Gabiley maanta ku siiyey warbaahinta SBC waxa uu kaga hadlay horumarka ballaadhan ee ka socda wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo tallaabooyinka wax ku oolka ee ay qaaday wasaaraddaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee waraysiga iga qaadaysa sida telefishinka SBC. Taa dabadeed haddii aan ka jawaabo qalabkan wasaaradda isgaarsiintu keensatay oo dadaal fara badan uu ku bixiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaana uu dadaal ka galay sidii uu guud ahaanba qarankan u gaadhsiin lahaa horumar, taasoo keentay inuu keeno qalab dhammaan lagula xisaabtami doono shirkadaha isgaarsiinta.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley waxa uu wasaaraddaasi isgaadhsiinta ka difaacay eedeebo uga yimiday xisbiyada mucaaridka.
Wax 100% Wadani, xisbiga Wadani wixiisu mucaaradad ma lama odhan karo. Waxa weeyaan waxaad moodaa wixiisu mucaaradad saxa ma aha, arrintaasna looma baahna. Xisbiga Wadani waxaan ugu baaqanaa inay ka tanaasusho waxyaabahan habdhaqankan aan mucaaradada ahayn in qarandumisnimo uu yahay aad moodayso, inay ka tanaasulaan baan kula talinaa xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntii iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda gobolka Gabiley Bashiir Muuse Axmed ayaa waxa uu wasiirka isgaadhsiinta, boosaha iyo teknolojiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil ku ammaanay sida firfircoon ee uu u dhaqaajiyey islamarkaana uu horumariyey wasaaraddaasi isgaadhsiinta iyo sidoo kale qalabyada casriga ee uu ku soo kordhiyey wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, oo dadaal fara badan ka sameeyey wasaaradda muddadii sanadka oo ahaa. Wuxuu gaadhsiiyey horumar la taaban karo oo muuqda, oo ay ka mid tahay inuu qalabkan keeno, inuu adeegii waaxda boosaha dhaqaajiyo, inuu waaxdii ICT-ga ama teknolojiyada dhaqaajiyo, inuu dee wasaaraddii dhaqdhaqaaq fara badan uu keeno. Taasi waxay ka marakaci doontaa inuu yahay wasiir waxqabada, waxaana lagu soo bandhigi doonaa guud ahaanba xukuumaddani Muuse Biixi uu hogaaminayo waxqabadka sanadka. Kolley barnaamij baa lagu soo bandhigi doonaa, waana u hambalyeynayaa.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Xaflad sagootinah ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa loogu sameeyey arday deeq waxbarasho ka yeeshay dalka Turkiga. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ardaydan oo tiradoodu ay dhan tahay 63 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxa ay deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ay ka heleen dalka Turkiga. Helidan deeqdan waxbarasho ee ardaydan waxaa ka shaqaysay dalladda waxbarashada ahliga ee BEN ee Puntland. Munaasabad ardaydan lagu sagootinayay oo lagu qabtay Boosaaso waxaa ka qaybgalay duqa degmada, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada ee FBNs, maamulayaal iskuul, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Agaasimaha dalladda waxbarashada Soomaaliyeed ee FBNs, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa ka sheekeeyey sida ay usoo heleen deeqdan waxbarasho, halka guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee Puntland ee BEN uu sheegay inay muhiim tahay in ardaydu ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay heleen.
Hawshan waxay soo bilaabatay si dhaba usoo bilaabatay bishii Julaay ayaan tagnay annagoo hay-adda waxbarashada FPENS dalka Turkiga si aan waxbarashada annaga na hoos timaada ee gacanta ku hayno iskuulaadka dalka Soomaaliya o dhan Hoos timaada aan ugu helno fursad waxbarasho, maadaama dalka Turkiga waxbarashadiisa in si ardo badan loo helo ay adag tahay. Ardadan baxaysa ee maanta tegaysa Turkiga, loo duceeyo safarkooda Ilaahay u sahlo. Waxay kulligood matalayaan oo safiira u tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Idinka haddeer 63 haysata, agaasima Xamar baa lagu haystaa la leeyahay, see ku suura gashay laba arday halkaa inay ka soo baxdo, 67na halkan, 63na halkan ka soo baxdo? Idinkaa laydinku imtixaamaya maanta oo heerkaa maraya oo fursaddaa helay, ma noqon doontaan dadkii dee ka faa'iidaystay mise ma noqon doontaan?
Qaar ka mid a waalidiin, culimo iyo maamulayaal iskuul oo goobta ka hadlay waxa ay la dardaarmeen ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Turkiga.
Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidka, fursad baa hesheen, dal muslimaba baa ka hesheen, ummad muslima baa ka hesheen, jaamacad muslima baa ka hesheen, nasiib baa leedihiin. Nasiibka aad leedihiin waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan.
Anigu waxyaalo badan baan ogahay, khibrad badan baan u leeyahay dibadaha iyo gudahaba. Ha dayicina waddankii. Marka taas waxaan idinka baryahayaa ama idinku boorinayaa inaydaan dayicin.
Waxaan idin leeyahay waxa weeye togaga yaryaroo u dhexeeya Yurub iyo Turkiga Ilaahay idinma mariye, aad ha ugu fikirina. Waa laydinkala dardaarmo, waxaa laydinku yidhi walle ninkii adkaysta unbaa guulaysan doonaa.
Waxaan filayaa dardaaran wixii ahaa runtii ardada ku saabsanaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo keliya in maxay ahayde wixii laidin sheegay ee dadka faraha badan idiin sheegeen ee ku saabsanaa inaydan tahriibin, inayd waxbarashadiina ku koobnaataan, inay arrintaas adkaysaan.
Waxaanu u aadnay Turkiya ma aha inaannu la ashqaraarno horumarka uu waddankaasi gaadhay iyo quruxdiisa, una hanqal taagno waddamo kaleeto oo isaga kasii dambeeya, laakiin waxaan odhan kari lahaa bicsaanu nahay ama dad ay direen waddankoodu.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boosaaso Cabdulaahi Xasan Abshir ayaa ardayda u sheegay in loo baahan yahay cilmigan ay soo barteen in dalkooda ay dib ugula soo noqdaan.
Waxaanan ku dhiirigelinayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba, waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, waddanku wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh, waddanku wuxuu u baahan yahay in la barto luuqado kala duwan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa marka dowrka iyo dadaalkaas inaydan mar walba aydan ka bixin oo mar walba aad maanka ku haysaan.
Waxaynu kula dardaarmayaa marka inaad arrintaas caqabadda ku noqotay in fiisooyinkiinni iyo daahdo keentay inaysan kuwa idinka dambeeya aysan ku dhicin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xiriirka kubadda cagta iyo naadiga ka dhisan degmada Jowhar ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay kadib markii la adkeeyay shuruudaha isdiiwaangelinta. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdifataax Axmed Maclow ayaa Jowhar ka soo diray.
Khilaafkan ayaa yimid kadib markii xiriirka kubadda cagta ee Jowhar uu soo saaray nidaam isdiiwaangelineed ka duwan kii hore iyo xaddiga lacagaha lagu diiwaangeliyo naadiyada magaalada ka dhisan oo sare loo qaaday. $240 ayuu naadiga isu diiwaangelinayaa si uu kaga mid noqdo naadiyada cayaaraya horyaalka magaalada ka jira, waana tan dhalisay khilaafka gaabka geliyey cayaarihii lagu balansanaa in dhammaadka sannadan ay furmaan. Xuseen Sheekh Dali Zey waxa uu ka mid yahay 2 iyo 1 garsoorayaashii cuslaaday ee Jowhar ku sugan, waxaana wax ka weydiinay aragtida kala duwan ee xiriirka kubadda cagta iyo naadiyada Jowhar ka dhisan.
Marka anagoo ka duulayna hadda sida gaarka ah wareysiga aan kula yeelanayo, waxa uu salka ku hayaa khilaaf xiriiriyey guud ahaanba kooxihii ciyaarayay iyo mataqaanaa xiriirkii kubadda cagta. Waxaa ka dhex jira khilaaf. Khilaafkaasi waxaa sababay xiriirku waxa ay soo bandhigeen lacago ay sheegeen in laga rabo naadi walba, naadiyadiina waxay ka bidiideen in lacagahaas ay bixiyaan. Adigoo eegaya khibradaada iyo muddada aad soo joogtay iyo sida ciyaaraha loo qaban jiray, kawarqabkaagii, bal kawaran lacagaha laga qaado naadiga si uu isku diiwaangeliyo ee ah lacagaha diiwaangelintu oo ay diidan yihiin, maxaad ka ogtahay lacagahaas la qaadi jiray xilligaagii?
Xilligayna anaga lacag lama nin la yidhaaho gudoomiye Olombikada ahaa jiray Shabeellaha Dhexe, Maxamed Khalaf Aadan, Allah u naxariisoon gale, ma qaadi jirin waqtigu maamulku hay. Wuxuu yeeli jiray markii waxaana soo food saara ciyaara isagaa tegi jiri, haytee tegi jiri, ganacsa u tegi uu kasoo qaadi jiray.
Isagaa abuuri jiray wix la siin lahaa.
Wixii loo baahan yahay garoonka nuuridiisa cid wax isweydiisan jiray ma jirin. Finaalka marka la gaaro dan lacaga uu keeni jiray meesha uu ka keenabo oo
Garsoorka iyo ciyaar wanaagga iyo kooxa uu qeybi jiraa jirta.
Marka hadda khilaafku wuu taagan yahay, waa wax jira oo laga warhayo. Waxaan si gaar aan la xiriirnay xubnaha xiriirka, qaarkood waxay noogu siyaabeeyeen inay tahay wax loo baahan yahay in lacagahaasi la qaado, sababtoo ah waxay yidhaahdeen meel aan ka bixino lacago iyo wax aan hadiyad ahaan u siino ama garsoorkii hawsha ay wax la siiyo oo carruur kasoo tagay ma laha. Markaad fiiriso waxa garsoorka uu ku cabanayo, waa xiriirka kubadda cagta waxa uu ku cabanayo iyo naadiyadii oo ka biidiidan, maxaad ku talin lahayd labada dhinac?
Waxaana ku tali lahay wax macquul in naadiyada la saaro fiican, macquul uga bixi, maadaama ay arday ay u badan yihiin, waxay u badan yihiin dad xaasas leh, wax macquul ah oo lagu farxi karo in laga qaada waajibka, maadaama hay'adii oo lacag laga doon maamulka degmadana weligiis in loogu tago waay kaalmo abaalmarin maalinta oo fiinaala igan in loo weydii waayo, gobolka la weydii waayo, codsigaas inay waxaa loo xiriir kubadda cagta inay tagaan oo loo baahan.
Khilaafkani soo kala dhexgalay naadiyada iyo xiriirka kubadda cagta ee magaalada Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli la doonaya in la furo ciyaaraha heerka koowaad ee magaalada lagu ciyaaro. Khilaafkan ayaa ahaanaya kii ugu horeeyey ee soo kala dhexgala naadiyada ka ciyaara magaalada Jowhar iyo xiriirka kubadda cagta, marka loo eego waxyaabaha khilaafka dhaliyey oo ah lacago ay xiriirku sheegeen inay isku diiwaangelinayaan naadiyada magaalada ka dhisan. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyana waxa uu sheegay in dhalinyarada falka lidigu ku ah ammaanka ee magaalada ka sameeya iyaga iyo waalidiintoodaba xabsiga la dhigi doono. Warkan wariyahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa ka waramaya mar kale.
Beesha Ibraahim Cumar ayaa sheegay inaysan ka tanaasulayn xarigga ay ku lahaayeen afarta xarig ee xubnimada baarlamaanka Puntland, kadib bayaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beeshaasi, islamarkaana ay ka warsugayaan Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, isinka guud ee beesha Cumar Maxamuud. Dhanka kale waxa ay sheegeen inaysan jirin cid loo doortay xubintaasi odayaashii dhaqanka ee ka hadlay halkaasi.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya beesha Ibraahim Cumar Maxamuud inaan halkan ka soo jeediyo hadallo ka turjumaya musharax xildhibaankii Puntland oo xadhigga beesha. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhacay maalin dhoweyd in la qaybiyey kuraastii afarta ahayd ee beesha Cumar Maxamuud oo afar xadhig loo kala qaybiyey. Xadhig kastana waxaa la yidhi soo heshiiya, haddaad soo heshiin weydaanna waxaad ku soo celisaan Islaam Bashiir Islaan Cabdille madasha guriga ku soo celiya. Kabacdi waxaa dhacay kiiskii markuu dhammaan waayey, waxaan maqalay marka in xubin ka mida musharaxiinta gobolka Mudug xariggan inuu ku dhawaaqay in isaga la siiyey. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa maqlay ee saxaafadda ka maqlay in ayna waxba ka jirin arrintaas. Waxaa suuqa la geliyey Ibraahim Cumar way tanaasuleen. Maanaan tanaasulin, mana tanaasuli doonno. Wax aanu yeelaynoon kursiga ahayna ma jiro.
Waxaa nasiib darro ah oon rabnaa halkan si toosa inaan uga beenino in xariggii oo sidaasa beeshannaduna ay ku celisay marjicii, ay maanta dad xaflad u dhigteen in xariggii lagu heshiiyey. Ma aanu tanaasulin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kamana warqabno xafladdaas iyada ah, qeyb kamaanu ahayn.
Haddii aanu xadhigga yagii saddex beelood ka tartameen, la isu tanaasuli waayey, qolaba qolada kale ay ka tanaasuli weyday, waxaa go'aansatay beesha Ibraahim Cumar inay ku celiso guriga Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo shirguddoonka Cumar Maxamuud ah. Go'aankeedii oo ah inay lagu heshiin waayey beesha Cumar Maxamuud ee xadhiggii Cumar Ibraahim Cumar ka tirsanaa waxba u kala tanaasuli waayey, soona qaybsan waayey, kuna heshiin waayey qaybtii. Warqadayadii iyo dukumentiga iyo cadna waxaa gacanta ku haya Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ay la taallaa. Intaas ka bacdi waxaan war saxaafadeed ka maqalay shalay iyo maanta beel beelaha ka mid ah nala tartamayay inay sheegteen in la siiyo xubintii xadhiggayaga ka tirsanayd. Waxaan caddaynhaynaa si cad beesha Ibraahim Cumar u caddaynaysaa inaan waxba ka jirin oo naan siinin, ka tanaasulin, kana tanaasuli doonin, sidii odayaashii iga horreeya sheegeen, oon u taagannahay xubinta baarlamaanka Puntland 2019-ka inaan la siiyo beesha Ibraahim Cumar ay hesho. Haddii ay waayeysana ay ku weydo shirguddoonka Cumar Maxamuud, gaar ahaan Islaam Bashiir Islaan Cabdille gurigiisa oo marjaca Cumar Maxamuud ah.
Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay beesha Ibraahim Cumar.
Annagoo ah nabadoonnada, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Ibraahim Cumar, waxaan caddaynaynaa lamber 1 in aan lagu heshiinin xubintii baarlamaanka ee xarigga koowaad ee beesha Cumar Maxamuud. Lamber 2, waxaan caddaynaynaa annagoo ah beesha Ibraahim Cumar in aanan cidna u tanaasulin xubintii aanu ka doonaynana golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland aanu ku lahayn, cidnana aanaan uga tanaasulin aanu u tartamaynay. Lamber 3, waxaan beeninaynaa wararka been abuurka iyo brobagandada ee sheegaya in lagu heshiiyey xubintaas lana siiyey beesha reer Cabdilla Faarax. Lamber 4, waxaan caddaynaynaa in xubintaas aan ku soo celinay guriga islaamka sidii ballantu ahayd, xalkeedana laga sugayo islaamka Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir, Islaan Cabdille. 5, ugu dambeyn waxaan beeshu baaq u diraysaa islaamka guud ee beesha Cumar Maxamuud iyo isamada kale ee arrintaas inay ka gaadhaan waafajiyaana cadaaladda si loo xalliyo arrinkaas.
Cabdiqaadir Yaasiin Cabdiqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Markana Gaalkacyo, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa beenisay in beelaha xarigooda ay xubinta wada lahaa ay ku heshiiyeen lana siiyey beel kale. Waryahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid looga hadlayey xaaladda nabadeed ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac, ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta xaafadaasi iyo duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, isagoona halkaasi kula hadlay waalidiinta degan xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Isxog waraysi kadib, duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa sheegay in dhallinyarada habeenkii wax furta ah in uu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana wiilkii lagu qabto faldambiyeedkaasi isaga iyo aabihiisay xabsiga isku arki doonaan, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Dhallinyarada amnigooda sidii wax looga qaban lahaa waa fudud. Haddaay waxaa ka hadlay nin baa ka hadlay oo wuxuu yidhi kaabayaashooda waa naqaan. Sheekh Mursalla hadda ka hor buuba garow gal. Inta kaaba kooxyada ah kulli liiskooda aanu helaynaa, waa naloo keenayaa. Ama Xamar baanu u diraynaa, shantaraa waxaa lagu xirayaa xabsiga dhexoo Soomaaliya, ama Boosaasaan geynaynaa, RF baa lagu xiraya. Ilmihii la soo qabto oo dembiile ah oo ay caddaato inuu fidmo ku yahay magaalada, keligii xiri mayno. Aabbihii masaajidka hadduu ku jiro waa ka soo saaraynaa, waana xiraynaa. Isaga iyo aabbihii waa laysku katiinadaynaya. Ina Yaasiin hadduu noqdo, aniga wiilkayga waa laysku katiinadaynayaa, kursigana cid kalea la keenaya. Hadduu masaajidka ku jiro, masaajidka aabbihii ku jiro, wiilkuna waxbiis noqdo, wiilku keligii dambiilo noqon mayo.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa sheegay in la furi doono jidadka xidhan, waxa uuna waalidiinta ka codsaday inay si wada jira ula shaqeeyaan, maadaama dowladda xoogeedu ay tahay bulshada oo garab siisa.
Magaaladaani waa rasan tahay, waa fool xun tahay, waa isku dhex daadsan tahay, waa dayacan tahay, jidad ma laha. Anugu mas-uuliyaddan waxaan hadda u qaatay oo u aqbalay. Gaalkacyo waxaad ka warqabtaan dadka halkan fadhiyaa dhibaatadii laga soo maray, difaaceedii iyo dhibteedii. Wiilal badanoo aynu jecel lahaa ku dhammaaday, dhaqaalo badan baa ku dhumay. Waxaa loogu dhimanaya waxay ahayd in lagu noolaado inta nolosha Ilaahay uu ka dhigo nasiibkooda, inay nolol qurxiyaan, nolol wanaagsanna helaan. Sida ay hadda tahay cidna danu maaha. Aniga ruuxaani ilama socoto, junuud gaarana ma wato, burji gaarana melihi. Waxaan raba inaan wax ku qabtaa waa xooggiinna iyo xoolihiinna. Dadku waxay barteen waxa la yidhaahaa hay-ado. Xaafadaha waxaa carruurta hadda dad baa waxay igu lahaayeen mashruuc ha la qoro ee carruurta lagu wacyigeliyo, hay-adaha lala hadlo. Laamigaas haddii la yidhaahda ha la dhiso, 100,000 wax ka yar buu ku kacay. Laamiga hadda Xerasiine iyo isku xiray Dahabshiil, 100,000 baynu addoonuna, waxayniina meel walba yaalnaa. Waxaad arkaysaa qof dhisaya guri $50,000 ku kacaya, iriddiisiibuu dhagaxii iyo ciiddii ka soo hartay dhigayaa, waddadiina waa ku durkayaa 3 mitir ama 4 mitir buu gelaya. 50,000 haddii la yidhaha war gurigaa iriddiisa inta yartoo jaantaa 20 20-ka ay kugu aadan hagaaji, oo $1,000 iyo wax ka yar ku kacaysa, uma uquuro.
$50,000 guri ku kacayana waa u dhisaya. Waxa Gaalkacyo ka jira marka waa isla ognahay. Hal ma ku ballannaa? Aniga hal baan Ilaahay ballantiisugu ah, hortiinnana aan ka ballan qaadaya. Dan gaarana inaana ka yeelan, wax gaarana inaana ka qabsan, laakiin Gaalkacyo mustaqbal wanaagsan inay yeelatay inaan ku shaqeeyo. Ma iga ballan qaadaysaan inaad si ay igula shaqaysaan? Fariintaa reer Gaalkacyoodoo dhan bay ku socotaa, gaar idinka idinkuma ah hadda galabta halka fadhiya.
Cusub ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kormeer oo kuulgalida ku marayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan kula hadlay goobaha ay ku sugnaayeen, una sheegay in nabadda magaalada Gaalkacyo iyo bilicdeeda si wada jir ah looga wada qayb qaato. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay carwada ganacsiga kusoo bandhigtay baabuur casri ah ee Hyundai. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Faarax Comaade oo Hargeysa kasoo waramay.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa carwada ganacsiga ee sideedaad ee Somaliland ee Hargeysa lagu soo bandhigay waxa ay ku soo bandhigeen gaadiid cusub oo ay shirkaddu ka keentay waddanka dibaddiisa. Gaadiidkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Somaliland la keeno, waxaana faahfaahin ka bixiyey Cabdinaasir Cumar Cilmi.
Lagu soo kordhiyey iyadana baabuurtii Hyundai oo markii ugu horreysay dalka la keena ah. Baabuurtan Hyundai waxay baabuurta kale kaga duwan yihiin faa'iido ahaan marka loo eego, faa'iidooyin badan bay ayay sanadka ayay leeyihiin baabuurtani Hyundai. Marka loo eego dhaqaale ahaan, dee xaggii shidaalka aad bay uga cunis yar yihiin baabuurtii hore. Halkii kilomitir, halkii litir 17 kilomitir baa ku soconaysaa. Faa'iidooyinka kale baabuurtan Hyundai ay leeyihiin waxaa ka mid ah iyadoo sensitive uu yahay, yani uu leeyahay la shaqeynayo satellite-ka la shaqeynayo. Waxay leeyihiin in haddii waxyaabo degdeg ay kugu soo baxaan automatically ay brake qabanayaan ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ay leeyihiin in adeegyo badan oo aan technology-ga la xidhiidha oo aan kuwa hore lahaan jirin iminka ay leeyihiin. Markaa shirkadda Dahabshiil Group waa markii ugu horreysay ee dee Somaliland ama geyga Soomaalida la keeno, waana shirkaddii ugu horreysay ee keenta gaadiidka Hyundai, waana markii ugu horreysay ee la keeno. Iyada waxaa garantiin aad haysataa 5 sannadood gaadhigan Hyundai. Haddii aad matalan aad runtii aad iibsataan, yani waxyaabo badan baad kaga maarmaysaan oo hore xagga tayadii, xaggii socodkii, xaggii shidaalkii. Haddii uu gaarigu kaa xumaadana isla halkan ayaa lagu hagaajinaya, oo maaha qalab baan jirin oo baabuurta waxaan idhahnaa qalabkiisii baan halkan oon, laakiinse warshadii labada samaynaysa baa halkan taalla, geerishkeedii baa halkana lagu samaynayaa. Garantiin 5 sannadoodana uu leeyahay. Aad baa.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey qaliinka dadka faruuran oo lagu fuliyey dad gaaraya ilaa 120 qof. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinaya.
Qaliimadan oo uu isbitaalka Kalkaal uu soo waday 10kii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay ahaayeen kuwa la xiriiray faruuranka iyo sidoo kale dhamxanaga, waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo gaarayay ilaa iyo 120 qofood oo ku kala sugnaa gobollada dalka. Ololahan qalliinka ah ayaana waxaa sidoo kale iska kaashanayay hay-adaha Smile Train Belarus iyo sidoo kale hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, waxaana tan iyo markii uu soo bilowday ololahan sannadii 2017kii ka faa'iidaystay dad kor u dhaafayay 300 oo qof. Guddoomiyaha guud ee hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, Doctor Cabdiqaadir Faarax Xaaji, ayaa ka warbixiyey qalliimadii la fuliyey iyo sidoo kale sida ay isaga kaashadeen hay-adaha shaqadan iska kaashaday.
Missionkan waxaan soo bilownay 1da bisha December, maanta oo 19 waa soo gabagabaynay. Dadka missionka loo sameeyey wuxuu ahaa 121. Missionkan la sameeyey wuxuu ahaa waxa loo yaqaano cleft lip and cleft palate, oo ah faruurankii dhabxanaga. Markii afraad oo aan samayno waaye. Markii koowaad waxaan bilownay 2017kii Agost, waxaan sameynay 20. Kii ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood. Waxaa ku xiga mission qaybtiisii kale oo saddexaad waxaan kaloo sameynay July 2018, waxaan sameynay 104 qofood. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bishii December aan soo bilownay ilaa 9ka maanta ay ku eg tahana, Missionkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay, very successful ku dhammaaday. Waxaan u samaynay 121 qofood. Haddii aan statistics ahaan u sheegno, 121 qofood dadkaan u samaynay, dumarka markii la yidhaahdo, carruurta yaryar ku jiraan, waxaan samaynay 44 qofood.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adihii ka qayb qaatay qalliinka ee Smile Train iyo sidoo kale Belarus ayaa iyaguna ka warbixiyey qalliimada iyo sidoo kale intii ay socdeen.
For giving me this opportunity to address you all. This is the third time we're here as Bellariso Foundation. As I've been introduced, my name is Dr. Kamau. I would like to first say thank you to Kalkaal Hospital Foundation and the Kalkaal Speciality Hospital, and in particular Dr. Haji for all the support that he has given us throughout this year when we've conducted the three missions here at Kalkaal Hospital.
Primarily focusing on treating cleft lip and cleft palate. We are genuinely happy to come and serve the people of Somalia. This is obviously a great burden for the region, and we are really, really happy to come and help these children who have been vulnerable.
Ugu dambeyn, qaar ka mid dadkii loo sameeyey qalliinka lacag la'aanta ah ee ay iska kaashanayeen hay-adaha Kalkaal Hospital Foundation, Smile Train iyo Belarus ayaa iyaguna u mahadceliyey, iyaga oo qaarkood sheegay in goobo dheerdheer ay ka yimaadeen, taasna ay u sahashay isbitaalka Kalkaal oo kaashanaya hay-adda Kalkaal Hospital Foundation iyo hay-ada kale.
Magacayga Bishaare Maxamed Xasan, Baydhawaan ka imaaday. Ilmahana soo watay, lacag la-aana la igu keenay isbitaalka Kalkaala. Ilmahan la igu sameeyey, alxamdulilah, caafimaadkooda hadda waxooda tamaam ay yahay, maasha Allah. Alxamdulilah, dareenka aad iyo aad ay u fiican yahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ma jiraan isbitaallo kale oo aa geysay carruurta?
Haa, Baydhabo isbitaal ku yaala margeeyey, wax waa la igu qaban waayey. Alxamdulilah, isbitaalka Kalkaala wax la igu qabtay. Hadda caafimaadkooda aada u fiican yahay, annaga caafimaadkay waa fiican yahay, maasha Allah, wax ma laga haysan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha ilaalinta xuquuqda caruurta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere mar kale.
Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey shirka heer qaran carruurta Somaliland oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo madaxda hay-adaha ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta.
Weyn ee heer qaran ee loo qabtay runtii madasha qiimaha badan oo runtii kulmisay dadkii daneeyayaasha ahaa ama u adeegayaasha ubadkeenna. Waxaan isleeyahay annagu shirkani waa shirkii noociisa oo kale ah, waa markii ugu horreysay runtii ee qaabkan loo qabto aynu ka soo qayb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu runtii ka faa'iidnay in dadkii howlahan ku howlanaa loo fidiyo madal ay isku bartaan waayahooga iyo duruufahooga iyo waxqabadkooga oo runtii ay ku soo bandhigaan. Waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey, noqon maayo kii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala.
Khusaysa markaa horta kolley hay'adaha maaragtay caalamigiihi waxaa xukuma xeerar, siiba xeerka loo yaqaano xeerka daryeelka carruurta, CRC, Convention on the Rights of the Child, kaasoo aan caalamka oo dhan la wadaagno. Carruurta dalkeennuna carruurta adduunyada unbay la mid tahay, xuquuq buuxday leeyihin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Siinaynaa waxaa laga maarmaana uun qodobadeennaas inaynu hirgelinno, ka shaqayno. Aad iyo aad baana dadkii ka shaqeeyo o dhan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa shalay dowladdii Somaliland ee arrimaha carruurta mas-uula ka ahaa halkaa waa kuwii fadhiyey oo wasiirku ay mataqaan garwadeenka ka ahayd. Taasina waxay noqonaysaa taynu filinayno hay-adaha caalamigaa. Waxaan rabaa inayn fariintaa mar labaad ugu celiyo barnaamijkeennii carruurta ee kala socday halkaa laga bilaabo Maanta kala socon maayo.
Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Gaane, iyadoona halkaasi ka akhriday warmurtiyeed ka kooban 18 qodob.
Wax taya leh uga soo baxdo in la ilaaliyo xuquuqda carruurta reer Somaliland. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiisha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee kala duwan ee ugu horreeya agaasimaha guud, runtii oo haddii aanay ka goonayn iyaga inay hawshan fuliyaan aanay suuro gasheen. Inaan idinka taabto waa 18 qodob warmurtiyeedka halkan aad ka soo saarteen. Mana aha waxay wasaaraddu riixayso ee waa waxay isla garteen bulshada danaysa daryeelka carruurta qaranka Somaliland uu leeyahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay samayso qorshe iyo miisaaniyad lagu fulin lahaa siyaasadaha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Qodobka labaad waxa weeyaan qabyo qoraalka sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland in lagu horgeeyo golaha wakiilada muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaya bishan Disembar 2018-ka si ay uga gutaan waajibaadkooda. Qodobka 10aad, in lagu xakameeyo shuruucda dalka tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda carruurta.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Intaas waxaa iga eg xilliga tan warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC intuu hawada ka baxayay. Anigoo Faadum Wiile ayaa idila socodsiinaya. Hase yeeshee daawadayaasha dib nagala soo qabsaday waxay warkeena ka baaran karaan page-ka YouTube-ka ee ah SBC Somaali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashaba waxaan idin leenahay isma dhaafne, sidaas iyo nabadgelyo.